Laakiin waxaa leeyahay guddoomiye, adigii guurtidii joogo, guddoomiyihii guurtida kursiguu sarreeye ku fadhiyee, aday shaqadaada si qiiqa jeeqsi dee demi. Weli ma jirta guddoomiye Saleebaan guddi guurti oo uu diray ama xildhibaanaa intuu diray uu yidhi arrintaa ka qayb qaata. Waxaan qabaa Saleebaan inuu daal maskaxeed jiro. Noqonaya meesha uu leeyahay Boorama ayaa qiiqa taagan yahay. Wuxuu ku daray Berbera oo inaan ogeyno dee malaha qiiqa joojiyo, mala rooxaan buu dee odaygu arkay buuqaysa. Wuxuu ku daray Burco, wuxuu yidhi Ceere Gaabo. Waxaa laga yaabaa guddoomiyuhu waa nin iska ayniye. Waxa gubanaya sheegaysa anagu ma ogin hadda adigu bakti adigaa guurtiye. Shaqadeed maxay tahay? Waxa ugu weyn ee dastuurkuu siiyey waa nabadayn, soo maha? Colaadda aad sheegaysaa aloosanan jirin. Dee adigu bakti shaqadaada yaad u diraysaa? Weli ma anoo afkayga shakhsigaa ku hadlaya, waxaan qabaa qof kastoo caqliga Cali ninkaa Sanyare la yidhaahdo inuu hadalkiisu iska yahay dee hadur. Marka Cali Sanyare warkiisa waxaan kusoo koobaya, Calow, saddex erey baad isticmaashay. Kelmadda tawxiidkaan uga horreynaya. Tawxiidka wax Ilaahay arlada uu keenay kelmad ka culus ma jirto. Laakiin xukuumadda midba iyadu ku dhaliilan tahayoo eedda intaa leeg qofka u jeedinaya in loo jawaabi waayo. Majuur ahaan maskaxaan qof caadi aan ahayn inuu yahay waa la dareemi karaa. Eedda noocaasoo kalea ee caalamka tawxiidka leh ee intaasoo halgana iyo dadaal iyo dhiig mujaahid ku yimi inuu qof sidaa yar fudud wuxuu doono ugu sheegay aan loo jawaabin. Mararka qaarna haddii inagu siyaro qardoofnanayn habeen iyo maalin iscayno waa nusqaan bay nagu tahay. Soomaaliba waxaa diidaya oo diidan kii isagoo dala intuu ula yimi u geeyey ee isagoon waxba ka saxeexa intuu dalkiisu u geeyey tii adogta lagu sameeyey. Cali Sanyare waxaad weydiisaan raggii duqayda ahaa ee xaafad ka mid a Gaalkacyo intaad ka soo qabqabatay aad shabaabka ku sheegaysay, adigoo u aaraya walaalka Allaha u naxariisto qarax ku dhintay, waa adigii dadka dhammeeyey ee Garowe ku tooganayay ee magaalada Gaalkacyo laydhaa maalin ku dilay 18 qof ee waayeel aan waxbaba samayn karaya ay ku jiraan.
Siyaasi Nageeye Diiriye Mooge oo si gaara ugu warramay Gobonimo TV ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadal dhowaantan ka soo yeedhay xildhibaan Sanyare oo ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaana wax laga xumaado ku tilmaamay in xildhibaanku uu calanka Somaliland ee tawxiidku ku xardhan yahay uu ku tilmaamay wax hoose, sida uu sheegay. Dhinaca kalena wuxuu ka hadlay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu gudoomiyaha ugu baaqay in golaha guurtida ee uu gudoomiyaha u yahay ay ka shaqeeyaan nabadeynta gobolada Somaliland iyo halkii ay xaaladda ka taagan tahay.
Hadalka xildhibaan Sanyare, ninkaa beriga hore xaafadda Gaalkacyo ka mida ka ahaan jiray guddoomiyaha, iminkana baarlamaanka federaalka ku jira, ninkaa hadalkiisa wuxun baan odhan karaa anigu malaha dee ereygan kelmaddan tawxiidku aadka ugu celcelinayay ayuu maalma ninkaas inuu tawxiidiid yahayoo kuwa uu leeyahay tawxiidkii dadka ku laynayaana uu innagay nala simayaan. Ninkaa hadal kale noogama furna, maadaama uu yidhi calanka Somaliland iyo ka Al-Shabaab waxba kuma kala duwanaa, waxba yana afka ka meermeerine. Wuxuu yidhi waxyaabuu dhinac dhiga waxaa ka mid a wuxuu Somaliland dadkay laynaysaa, Al-Shabaabna dadka way dishaa buu yidhi. Laa ilaaha illallah bay ka siman yihiin oo waa tawxiidkii, waa Soomaalidiid buu yidhi, iyaguna macnaa waa Soomaalidiid. Intaasuu inagu simay. Waxaan filayaa qofka caqli leh, qofka saaw hadlaya ee weliba ku darso haddii macariyadiisa uu ku jiro loo raaco loo eego uu leeyahay baarlamaan Soomaaliyeed baan matalaya, haddana kuwuu matalaadooda sheeganaya beentaa uu saa ula hadlaya, majuur ahaan maskaxaan qof caadi aan ahayn uu yahay waa la dareemi karaa. Marka anigu shakhsiyan anoo afkayga shakhsigaa ku hadlaya waxaan qabaa qof kastoo caqliga Cali ninkaa Sanyare la yidhaahdo inuu hadalkiisu iska yahay dee hadur, laakiin xukuumadda midba iyadu ku dhaliilan tahayoo eedda intaa leeg qofka u jeedinaya in loo jawaabi waayo oo siyaasiyiinta iyo dadka kale ay noqdaan afhayeena dabadwareega waa ceeb wey. Eedda noocaasoo kalea ee caalamka tawxiidka leh ee intaasoo halgana iyo dadaal iyo dhiig mujaahid ku yimi inuu qof sidaa yar fudud wuxuu doono ugu sheegay aan loo jawaabin. Mararka qaarna haddii inagu siyaro qardoofnanayn habeen iyo maalin iscayno waa nusqaan bay nagu tahay, qaranka nusqaan bay ku tahay. Marka Cali Sanyare warkiisa waxaan kusoo koobaya, Calow, saddex erey baad isticmaashay. Kelmadda tawxiidkaan uga horreynaya. Tawxiidka wax Ilaahay arlada uu keenay kelmad ka culus ma jirto. Adduunka waxaa sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii laa ilaaha illallah miisaan la saaro, adduunka waxaa yaallana miisaan la saaro, laa ilaha illallah raajix ka noqonaysaa. Marka boorta malaha diindaraa ku haysta ee horta qof weyn baa taadeere, Ilaahay u toobadkeen, waa talo. Ta labaad, Waxaad tidhi Soomaali diid. Soomaaliba waxaa diidaya oo diidan kii isagoo dala intuu ula yimi u geeyey ee isagoon waxba ka saxeexa intuu dalkiisu u geeyey tii adogta lagu sameeyey. Ma waxaa Soomaali diidan ka dalkiisii qayb ka midoo nabada oo magaalada Laascano maanta ay ka mid tahay inta lagu soo dulay loogu yimi maatidiisii la barakiciyey ee adiguna aad kow ka tahay kuwa barakiciyey arrinka ka dambeeyey. Soomaalima waxaa diidan anigu anoon qabiilka aad ka soo jeedaan durahayn cayna odhanahayn oo ay dad annagoo kaloo sharaf la yihiin. Ma waxaa Soomaali diidan nin kale maxaa ra'iisul wasaare loogu magacaabi waayey aniga reerkayga ee xukuumadda dhan xidhiirka ugu jiray? Markaasaa Soomaali diida mise annaga Soomaali diida? Midda kale, qarannimada iyo sinjiyadduna waa kala laba. Annaga Ilaahay baa Soomaali laga dhigay, dad reer Somaliland nahay, Soomaali baanu nahay, iyagaanu ka dhalanay, waanu ku faannaa, waanu ku faraxsannay Ilaahay Soomaali laga dhigay. Laakiin adiga iyo afarta kula midka aad mateshaan hadallada aydan u meeldayahayn ee aad iska tuuraysaan un filayeen malaafidee aad ku raadinaysaan oo caanimayna noqotaan, annaga waxba naga qaadi maayo. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Isaga Cali Sanyare waxay weydiisaan raggii duqayda ahaa ee xaafad ka mid a Gaalkacyo intaad ka soo qabqabatay aad shabaabka ku sheegaysay adigoo u aaraya walaalka Allaha u naxariisto qarax ku dhintay, waa adigii dadka dhammeeyey ee Garowe ku tooganayay ee magaalada Gaalkacyo laydhaa maalin ku dilay 18 qof ee waayeel aan waxbaba samayn kariya ay ku jiraan. Bal adigu eedaa dhan isaga dub, dadkoodina maanta qaylinayaan aad buguba ogtahay.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Salmaan Maxamed Aadan isaguna mar uu hadlay wuxuu sheegay in xaaladaha xilligan ka taagan dalka isbarbardhig ku sameeyey oo Taala Saxaanood iyo Awdal iyo sidoo kale meelaha qaarkood uu soo magacaabay ay ku jireen ama u carabaabay. Hadalkiisu maxaa kaga baxay?
Saleebaan inuu daal maskaxeed jiro haddii intaa kaga soo gudbo odayga ku tiigaali maayo, erey kalena odhan maaye. Waxa gubanayaad sheegaysaa anagu ma ogin hadda adigu bakti adigaa guurtiye. Guurtid waxay qabataa maxay tahay? Shaqadeedu maxay tahay? Waxa ugu weyn ee dastuurkuu siiyey waa nabadayn, soo maha? Colaadda aad sheegaysaa aloosanan jirin dee adigu bakti shaqadaada yaad u diraysaa. Weli ma jirta guddoomiye Saleebaan guddi guurti oo uu diray ama xildhibaanaa intuu diray uu yidhi arrintaa ka qayb qaata. Waxaan kuugu noqonayaa meesha uu leeyahay Boorama ayaa qiiqa taagan yahay. Wuxuu ku daray Berbera oo inaan ogeyno dee malaha qiiqa joojiyo mala rooxaan buu dee odaygu arkay buuqaysa. Wuxuu ku daray Burco, wuxuu yidhi Ceere Gaabo. Waxaa laga yaabaa guddoomiyuhu waa nin iska ayniye, waxba intaa u dhaafi mayne, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye, adigay guurtidii joogo, guddoomiyihii guurtoo kursiguu sarreeye ku fadhiyee, aday shaqadaada si qiiqa jeeqsi dee demi. Laakiin Coldoon waxaan ku dhaafayaa uun dadka haldoorka ah ee madaxweyne leh ee dadkan dal waxtaro taa ugu dambaysay aadni ka mid tahay leh ee culimo leh, kolba uu qof isku qaadayo war dacnul insaan ama qofka biniaadamka sharafkiisa dacan filaso qofka durto sharaftiisa adiguna meel ku gaari maysa, isna waxba ku yeeli maysa. Marka Cabdimaali waxaan leeyahay haddii ay cayda biniaadamka aad caaysa wax ku kordhinayso, horaad soo cayday. Anigu waxaaba ku aqaaninay samafalaayo marka lagu xidhayo dadka aad u doodaa baan ahaan jiray, laakiin dadkayga ka aqoonta badnaa inay garowshee lahaayeen baan ogaadayoo waxaabad soo wada baxday maalintii aad caddo guda soo dhaweynaysa. Waxaa tahay inaad nin tahay ka hooseeya miiqaamkii laga filayo. Adigii lahaa midnimada reerku waa muqadis tahayey oo halkaana dhiiqaacagaa lagu geliyo oo waxaan filaya inaad u badheedhay. Marka waan oga Cabdimaali xitaa caa'iladda iyo deegaanka uu ka soo jeedo ma ogola, 100% aad bay u diidanaayeen hadallada durka ee mas-uuliyiinta ama madaxda ama dadka ummadda wuxu taro maalinba mid odhanayana isagaa ku daali, iyaga waxba ku yeeli maayo.